أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى. قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 117 kana mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 36aad min suurati Alqasas. Waxaan dhexda uga soo jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi assalaam. Falamaa jaaahum, qaala tacaala: falamaa jaaahum Muusaa, Muuse markuu ula yimid, biaayaatinaa, mucjisaadka yagii ula yimid, bayinaatin, xaal ay yihiin kuwa cadcad oo aan daahsaarnayn xaqnimadooda iyo mucjisanimadooda, qaaluu, waxay yidhaahdeen Fircawn iyo dadkiisii: maa haadaa, waxaan uu Muuse la yimidi ma ahan, ilaa sixrun ma aheen, sixirkoo muftaran la abuurtay. Wamaa samicnaa, mana aanaan maqalba, bihaadaa, warkaan, fii aabaa'inaa, aabbayaashaya dhexdood, alawwaliina, ee horreeyey ma annaan ku maqalba. Wa qaala Muusaa, Muusena wuxuu yidhi: Rabbii aclamu, Rabbigay baa ku caalim ah, biman jaa'a bilhudaa, hanuun cidda kala timid, min cindihi, alla agtiisa xaala uu ka yahay, waman takuunu lahu, iyo cidda ay u sugnaanayso asaga, caaqibatu daar, ciribta wanaagsan ee daarta aakhiro. Innahu, sha'niga iyo xaalku waxa uu yahay, laa yuflixu, in aysan liibaanaynin, guulna gaaraynin, addaalimuuna, kuwa daalimiinta. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi markuu ciidamadiisii soo jamciyey dabadeed iyo raggiisii madaxda ahaa: yaa ayuhalmala'u, jamaacadan madaxda ahow, maa calimtu lakum, anigu idiima ogi, min ilaahin, idiima ogi wax ilaaha, hayrii, aniga aan ahayn. Ilaah aan aniga ahayn anigu inaad leedihiin ma ogi, mana garanayo. Macbuudkiinnu waa aniga, saas yidhi. Fa awqid, shid, annaara, dab ii shid, lii, aniga ii shid, yaa Haamaan, calatiini, dhoobo korkeed dab ku shid oo dhoobo gub, dabadeedna waxaad ka samaysaa jaajuur ka samee. Fajcal lii, markaas waxaad ii yeeshaa, sarxan, qasri dheer ii yeel, lacallii atalicu, waa intaasoon soo eega, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa, hadduuba jiraba.
Ilaahan uu leeyahay Rabbi waaxida weeyaan oo xagga samada yuu jiraa uu leeyahay, aan soo fiiriye ee bal arrintaas aan soo hubsada ee dhoobo iiga samee, dhagax jaajuura iiga samee, qasri dheer iiga dhis, bal aan soo eego oo soo fiiriye ee Ilaaha uu sheegahayay. Wa innii la adunnuhu, waxaa bal Muuse u malaynayaa, min alkaadibiina, inta beenta sheegaysa inuu ka mid yahay baan u malaynayaa. Arrintaas inaan ku qarashoobo oo ku soo lugo'o oo Ilaaha samada jiraa uusan jirinin baan u malaynayaa, uu beenba sheegaya. Marka sida asagu dadka u muujinayo, wujuudka Ilaahay oo dhan buu diidan yahay sidiisaba. Ilaah samada joogaa ma jiro yuu leeyahay, saasuu leeyahay. Ee Ilaah baa samada jira ma u leh. Wastakbara, waa iskibriyey, huwa asaga iyo wa junuuduhu ciidamadiisuba, fil ardi, dhulkii Masar dhexdeed iyay isku kibriyeen, bikayri alxaqi, kibirkaas oo gardarro ah. Maxaa yeelay addoon miskiin ah kibir meelna kama soo galaba. Marka sidiisuba gardarro u yahay. Wadannuu, waxay maleeyeen Fircawn iyo ciidamadiisii, annahum ayaga ilaynaa laa yurjacuuna, xagga yaga inaan loo soo celin doonin, saasay la noqoto u qaatay. Fa akhadnaahu, waan qabannay Fircawnkii iyo wa junuudahu ciidamadiisiiba. Fanabadnaahum, waxaan ku tuurnay, filyammi, biyihii badnaa. Marka alyamu albaxru, waa biyo badan. Xalay midkii la yidhi fa alqiihi filyammi la yidhi, biyo macaan bay ahaayeen oo badan, webi bay ahaayeen, laakiin kuwaani waa biyihii dhanaanaa ee badda caadiga ahaa weeyaan. Filyam, badda dhexdeeda yaan ku ridnay, ku maashay. Fandur, fiiri Nebi Maxamedow, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aldaalimiin, dulmilowyada ciribtoodii bal halkay ku dambaysay fiiri adiga Nebi Maxamedihi calayka asalaatu wasalaam. Wajacalnaahum, Fircawn iyo raggiisii waxaan ka yeelnay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaan ka yeelnay, a'immatan, madax yaan ka yeelnay, madaxdaasoo yadcuuna, dadka ugu yeeraya, ila annaar ugu yeeraya. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisana, laa yunsaruun, looga hiilin mahayo, Ilaahay cadaabkiisa loogama hiilinayo. Wa atbacnaahum, waan raacsiinay Fircawn iyo ciidankiisii, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan baan ka dabageynay, hoojin weeyaan, adduunka dhexdiisa waa la hoojiyey. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedana, hum ayagu min almaqbuuxiin, kuwa la dufeeyey yay ka mid yihiin, ee duf iyo dooriso ku baxay kuwaasay ka mid yihiin. Falamaa jaa'ahum, marka qisadii hore yay la socotaa, caatifatun calaa maxduufin, fajaa'ahum Muusa biaayaatina le waa la diray asaga iyo walaalkiisii Haaruun, waa la diray. Waxaa la yidhi socda, Fircawn iyo qoomkiisii u taga. Waa dhaqaaqeen, waa u tageen. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid Muusaa u yimid, bilbayinaati, biaayaatinaa ula yimid, bayinaatin xaal ay yihiin. Bayinaat macnaheedu waa maxay? Waadixaat, kuwa cadcad weeye oo aan daah saarnayn. Caddaantii midabka ahayd ma ahee, xaqnimadooda yaan wax daahi iyo wax shaki yihi midna aanu ku jirin. Xaal weeyuu ku yidhi, bayinaadka xaal ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaas, maa haadaa, kan Muuse la yimidi ma aha, ilaa sixrun ma ahe, sixirkoo muftaran ay mukhtalaq, La abuurtay, sixir la abuurtay oo la samaystay weeyaan bay yidhaahdeen. Mucjisadii ushii halaqa noqonaysay iyo gacantii nuuraysay yay waxay leeyihiin waa sixir. Maxaa yeele sixir mooye wax kale ma yaqaanaan oo khawaariqu caadaa. Berigaasna waxaa jiray sixir badan baa ka jiray dadka. Saaxirkana waxay u yaqaaneen qof darajo leh oo caalim ah oo wanaagsan oo dadka wax dheer, saasay u yaqaaneen. Marka wixii ay garanayeen bay ku bineeyeen oo ku duldhiseen. Waxay yidhaahdeen mucjisaadka kani waa sixir weeyaan. Xale waxay arki jireen sixirka noociisa loo yaqaano indhasarcaadka, oo maalanba xarig lagaaga dhigahayo, mas lagaaga dhigahayo, oo inta indhahaaga la sixiro laysdaba mariyo, waxaasay arki jireen. Qoladan marka leh waxaan waa sixir, sixirka laftigiisa ma yaqaanaan. Waa qolo jaahiliina, xataa sixirka laftigiisay jaahil ka yihiin. Laakiin nimankii saxarada ahaa oo sixirka yaqaanay markay arkeen mucjisada tan, waa iyagii rumeeyey oo yidhi waxaana sixir ma ah, waa mucjiso xag Rabbi laga soo diray. Qoladaa marka waa sixir leh waa Fircawn iyo ciidankiisii iyo madaxdiisii oo jaahiliin ah, wax kasta jaahiliinka ah, xataa sixirkana jaahilka ah. Marka indhahoodii waxay ku bineeyeen waxaani waa indhasarcaad waana sixir. Amaa cilmiga iyo marjiciyadda ay haystaanoo dib ugu noqonayaan waa wixii aabbayaal laga soo gaaray wey. Kaasna waxay yidhaahdeen wamaa samicnaa, ma annaan maqal, bi haadaa kan kaa'inan inuu ahaa fii ayaami aabbaa'inaa, aabbayaashayo maalmahoodii alawaliina ee horreeyey, maalmahoodiina waxaani ma jirinin, saasay yidhahdeen. Wa qaala Muusa biwaaw wa biduuniha labadaba waa la akhriyaa. Qaala Muusaa waa la akhriyaa, wa qaala Muusana waa la akhriyaa. Marka waqaala waxay ku cadfan tahay qaaluu maa haada wa qaala Muusa, halkaasay ku cadfantahay. Saasay yidhaahdeen, Muusena saasuu yidhi. Wa qaala Muusaa, Muuse wuxuu yidhi Rabbii, aniga rabbigaybaa aclamu, bimacnaa caalim weey, Ilaahay baa ku cilmi leh, biman jaa'a ruuxa la yimid bilhudaa hanuun min cindihi, xaal hanuunkaasi Rabbi xaggii uu ka yahay. Waman Ilaahay baa ku cilmi leh takuunu lahu ay asaga u sugnaanayso u ahaanayso caaqibatu daar, daarta aakhiro ciribteeda la mahdiyo midka yeelan doonana Ilaahay baa ku caalim ah. Labadaba marka waa Muuse calayhi salaam iyo intii raacday ee rumaysay weeyaan. Cidda hanuunka la timidna waa asaga, daarta aakhiro ciribteeda la mahdiyo midka yeelanayaana waa asaga. Innahu sha'niga iyo xaalku wuxuu yahay laa yuflixu inaysan liibaanaynin addaalimuuna aysan liibaanayn. Daalimiintaasi marka alkaafiruun buu la jeedaa. Wa qaala fircawna, wa qaala fircawnu ay wa jamaca fircawnu mala'ahu. Fircawn wuxuu soo jamciyey kooxdiisii madaxyaweynta ahayd yuu soo jamciyey. Wa qaala fircawnu, wuxuuna yidhi Fircawn, yaa ayuha almala'u, hoy kooxdan madaxyaweynta ahoo madaxda ah, jamaacadan madaxda ahow, maa calimtu lakum, anigu idiima ogi, min ilaahin, wax ilaah, min buu geliyey, wax ilaah ah anugu idiima ogi, ilaahaasoo khayrii aniga aan ahayn. Macbuud weeye markaa, anaa idin sameeyey oo anigaa idin abuuray ma u leh. Maxaa yeelay waaqica yaa beeninaya, kuwa ka waaweyn baa laga yaabaa inay ku jiraan oo markuu dhashay joogay, laakiin wuxuu leeyahay macbuudka inaad caabuddaan xaqa u lihi waa aniga, saasuu leeyahay. Arrintaas markuu ayagii Ku yidhi macbuud aan aniga ahayn anigu idiima ogi markuu ku yidhi, yuu rabaa haddana maskaxdooda inuu khaldo. Wuxuu yidhi waa idin samirsiinayaa, macbuud kale inuusan jirin anigu waan ogahaye, laakiin adinka yaan idin samirsiinayaa. Oo waxaa idinku samirsiinayaa Muuse calayhi salaam rabbigay xagga sare yuu jiraa, sooma laha. Waxaad ii dhistaan taallo ii dhisa dheer, taallo dheer ii dhisa, taalladaasaan fuulayaa, samadaan gelayaa, waxaan soo raaraadinayaa macbuudka uu sheegay Muuse yaan soo raaraadinayaa, laakiin waan iska lugo-ayaaye waa beentiis yuu yidhi, saasuu yidhi. Marka fa awqid lii cala tiin, dhoobo dab igu shid. Dhoobada markii la gubo waxaa laga samaynayaa dhagax bulukeetiga nooc ka mid ah yaa laga samaynayaa oo adag, bulukeetigan hadda caadigaa ka sii adag yaa laga samaynayaa. Marka bulukeetigaasaa waxaa laga dhisayaa qasri dheer yaa laga dhisaya, dhoobo la karkariyey oo la dubay, dhoobo la dubay dhagax laga sameeyey, dhagax laga dhigay, kaas ii sameeya yuu leeyahay. Marka nooca hadda bulukeetigaas badanaaba hadda Soomaalidu inaysan samaysanin baa laga, laakiin baryii hore waa la arki jiray bulukeeti yaroo gadgaduudan oo dhoobo la karkariye laga sameeyey oo yar yar ah, badanaa adduunyada inteeda badanba laga isticmaala hadda. Fa awqid lii ii shid buu yidhi, yaa Haamaano, aniga waxaad ii shiddaa dab ii shid, cala tiini dhoobada korkeeda iigu shid, macnaha dhoobo dub, dabeedna dhoobadaas aad dubtay bulukeeti ka samee, bulukeetigaana iiga dhis, qasri iiga dhis. Fadbukh liyal aajura, aajurka marka waa dhoobadaas la karkariyey oo la dubay, dabadeedna bulukeetiga laga sameeyey, aajurku waa kaas. Fajcal lii waxaad ii samaysaa sarxan ay qasran ii samee, guri dheer ii samee oo taalla, lacallii atalicu si aan u soo eego ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiis, anduru ilayhi saasuu leeyihi, aan soo fiiriyo oo wa aqifu calayhi aan dul joogsada saasuu leeyihi. Wa innii aniguna la adunnuhu waxaa baan u malaynayaa min alkaadibiin baan u malaynayaa, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay yaan u malaynaya. Marka dhismayaal dhaadheer bay samaysan jireen oo ilaa haddeertaan qabuurahoodii iyo waxoodii ay ka harhareen iyo dhismayaal waaweyn oo ahraam la yidhaahdo. Dhismahaas iisii mid ka sii dheer oo cirka gala saasuu isleeyahay caqligiisi. Wastakbara marka wuxuu yidhi wa innii la adunnuhu waxaan u malaynayaa Muusaha min alkaadibiina fi iddicaa'ihi sheegashadiisa uu sheeganayo ilaahan aakhara, ilaah kale oo fi samaa'i ahaaday, wa annahu rasuuluhu inuu rasuulkiisi yahay. Fircawn marka waa uu beeniyey culuwullaahi, waa uu beeniyey Fircoon, been weeyaan buu yidhi, ee ma aha inuu qiray ma aha. Wastakbara huwa asagu waa isla weynaaday iyo wa junuuduhu ciidamadiisiiba fil ardi dhulka dhexdiisa, ardi Misra weeyaane, bikayri alxaqi xaal xaq darro ay ku sugan yihiin. Wadannuu waxayna maleeyeen annahum ayaga laa yarjicuuna inaysan laa yurjac ilaynaa xagga yaga laa yurjacuun in aan loo soo celinaynin. Wuxuu ku yidhi bilbinaa'i lilfaacili iyo walilmafcuuli, ficilka in musamo loo bineeyo iyo majhuul loo bineeyo labadaba waa la akhriyaa. Laa yarjicuun iyo laa yurjacuun labada waa la akhriyaa. Marka laa yurjacuuna hadda midda noo qoran weeye inaan la soo celinaynin oo xagga yaga aan loo soo celinaynin, saasay la noqotay. Fa akhadnaahu waan qabannay Fircawnkii iyo wa junuudahu ciidamadiisiiba, fanabadnaahum waxaan ku ridnay filyammi baddii yaan ku ridnay.
Ee fandur, fiiri, Nebi Maxamedow, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aldaalimiin, dulmilowyaal ciribtoodii meeshay ku dambaysay fiiri, halaag iyo baaba iyay ku dambaysay. Wa atbacnaahum wajacalnaahum, waxaan ka dhignay, a'immatan, madax ayaan ka dhignay, madaxdaasoo yadcuuna, dadka ugu yeeraya, ila annaar ugu yeeray. Maxaa yeelay biducaa'ihim ila shirki, waxay dadka ugu yeerayaan gaalnimo ayay ugu yeerayaan. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedana, laa yunsaruun, loo hiilin mahayo oo loogu hiilin mahayo, bidafci alcadaabi canhum, cadaabkii oo laga difaacay loogu hiilin mahayo maalinka asaga. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Wa atbacnaahum fii haadihi addunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxaan raacsiinay lacnatan baan raacsiinay, adduunyada dhexdeeda lacnad baan raacsiinay. Lacnadaasi marka wuxuu ku fasiray khizyan, hoojin la hoojiyey ayaga oo Ilaahay naxariistiisii laga dheereeyey yaa laga dabageeyey. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisana, hum ayaga min almaqbuuxiin, inta la xumaynayo ayay ka mid yihiin. Maqbuuxiin bimacnaa almubcadiin, laga dheeraynayo Ilaahay naxariistiis oo la dufaynayo, kuwaasay ka mid yihiin. Ama min almawsuumiina bixaalatin munkara, xaalad xun kuwa lagu calaamadeeyey yay ka mid yihiin. Ka sawaadi alwujuuhi wa zurqati alcuyuuni, wejiyadooda oo la madoobeeyo iyo indhaha oo buluug laga dhigo. Walaqad aataynaa Muusaa, Muuse waan siinay, alkitaaba, kitaabkii qaaliga ahaa ee Towreed ayaan siinay, min bacdi maa ahlaknaa, markaan halaagnay dabadeed, alquruuna aluulaa, ummadihii hore, qowma Nuuxin iyo wacaadin iyo wathamuuda iyo wakayrihim. Basaa'ira, xaal kitaabkaasi uu yahay nuur, uu yahay qalbiga nuurinaya nuurar, wahudan, xaalo uu yahay hanuun, wa raxmatan, xaalo uu yahay naxariis, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waantoobaan oo xumaha uga haraan. Wamaa kunta, ma adan ahayn adiga Nebi Maxamedi, bijaanibi alqarbiyi, daanta galbeed ee buurta ama toggii lagula hadlay, id qadaynaa ilaa Muusa alamra, Nebi Muuse markaan u waxyoonnay arrinkii, markaan u waxyoonnay, adigu dhinaca galbeed kamaadan joogin meeshaas. Wamaa kunta, ma adan ahayn adiga Nebi Maxamedihi, min ashaahidiina, kuwa xaadirka ah ee goobjoogga ahna ma adan ka mid ahayn. Walaakinaa ansha'naa quruunan, annagaa qarniya curinnay oo abuurnay, fatataawala calayhim alcumru, cimrigii baa ku dheeraaday. Wamaa kunta, ma adan ahayn adiga Nebi Maxamedi, haawiyan fii ahli Madyana, reer Madyan mid dhex joogana ma adan ahayn. Tatluu calayhim, mid ku akhriya ma adan ahayn, aayaatinaa ma adan ahayn. Walaakinaa kunnaa mursiliina, annagaase soo dirnay adiga. Wamaa kunta, adiga Nebi Maxamedihi, ma adan ahayn, bijaanibi tuur, buurtii Muuse lagula hadlay dhinaceeda ma adan jooginin, id waqti naadaynaa, Muuse aan u dhawaaqnay. Walaakin ha yeeshee arsalnaaka, waan ku soo dirnay, raxmatan, liajli raxmatin, naxariis darteed baan kuu soo dirnay, naxariistaasoo min rabbika ka ahaatay, litundira, si aad ugu digto, qowman, qoladaasoo maa ataahum, uusan u imaanin, min nadiirin, wax u diga, min qablika, adiga hortaada, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waantoobaan. Walowlaa an tusiibahum, haddii la la'yahay inay ku dhacdo, musiibatun, musiibo, Musiibadaasoo ku ahaatay bimaa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsadeen, oo fayaquuluu markaana ay yidhaahdaan markay musiibadu ku dhacday: rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa, maad noo soo dirtid Rabbigayow rasuulan, maad noo soo dirtid, oo fa natabica aan raacno markaas aayaatika aan raacno, oo wanakuuna aan ahaano min almu'miniina aan ahaano intaadanna halaagin ka hor. Maxaad rasuul noogu soo diri weysay? Rasuulkaasaannu raaci lahayn oo rumayn lahayn. Arrintaas haddii la la'yahay, la caajalnaahum bilcuquuba, cuquubo ayaan si deg dega ugu qaban lahayn. Ee waxaa la diidayaa marka cuquubadu ay ku dhacdo inay yidhaahdaan: maxaa rasuul nalo kugu soo diri waayey? Rasuulkaasaan raaci lahaynoo waannu rumayn lahayn. Falammaa jaa'ahum alxaqu, xaqii markuu u yimid, min cindinaa, xagga yaga asagoo ka ahaaday, qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa uutiya, maa la siiyo kan Muxameda, midla maa uutiya Muusaa, Muuse wixii la siiyey oo kale. Awalam yakfuruu, ma waanay ku gaaloobin, bimaa uutiya Muusaa min qablu, Nebi Muuse wixii la siiyey hadda ka horba ma waysan ku gaaloobin ayaga. Qaaluu waxay yidhaahdeen: sixraani, Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Maxamed waxa ay la yimaadeen sixraani, laba sixir weeyaan, labadaas sixiroo tadaaharaa iskaashaday oo iskaalmeeyey. Towraad iyo Alfurqaan, labadaa kitaab ee Ilaahay labadaa nebi ku soo dejiyey, waxay yidhaahdeen laba sixir oo iskaashaday weeyaan. Maxaa yeelay usuusha waa isaga mid. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa anaguna bikullin, mid walba oo labada kitaab ah, kaafiruuna, waan ku gaalownay, saasay yidhaahdeen. Marka markay leeyihiin Nebi Muuse calayhi salaam wixii la siiyey oo kale rasuulkan Maxamed amaa la siiyo, wixii Nebi Muuse la siiyey miyay rumaysnaayeen ayagu? Sooma aanay beeninin? Haa, way beeniyeen wixii la siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Dee Nebi Muusena maysan rumaysnayn, Nebi Ciisena maysan rumaysnayn, rasuul Alla soo dirayna maysan rumaysnayn. Waxbayna ka ogaadeen oo Yuhuudda iyo Nasaaradu deegaanada way kula noolaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa: faatuu, waxaad la timaadaan, bikitaabin la imaada, kitaabkaasoo min cindi illaahi ka ahaaday, kitaabkaasoo huwa asaguba ahdaa minhumaa, ka hanuun badan labadan kitaab ee Muuse iyo Maxamed lagu soo dejiyey calayhim asalaatu wassalaam. Attabicuhu, aan raace eh, keena kitaabba ka hanuunsan, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu laka, haddaysan arrintaasi kaaga jawaabin, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, rabitaankooda unbay raacayaan, saa ogow. Waman adallu, yaa ka baadiyaysan, minman yaa ka baadiyaysan, ittabaca hawaahu, rabitaankiisa raacay, bigayri hudan, hanuun la'aan, hanuunkaasoo min Allaahi ka ahaaday. Ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, laa yahdi, Alla xaqa kuma hago, alqowma aldaalimiin, Ilaahay kuma haga xaqa. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusaa waanu siinay, alkitaaba, bimacnaa altawraata yaanu siinay, min bacdi maa ahlaknaa, markaanu halaagnay dabadeed, alquruuna, qarniyadii, al-uulaa ee horreeyey. Maxaa yeelay qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo keyrkoodba way ka horreeyeen Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Qolyahaas markii la halaagay dabadeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muusa kitaabkii Towreed ahaa Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Basaa'ira xaal uu yahay kitaabkaasi. Marka basaa'iradaasi waa jamcu basiira, basiiraduna waa nuurulqalbi, qalbiga nuurkiisa weeyaan.
Haddii indhahani ay yihiin kuwa wax lagu arko khaarijka, daakhilka indho ayaa jira xaqa iyo nuurka iyo iftiinka lagu ogaado. Kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa basaa'ir. Marka xaal kitaabkani uu yahay nuurar uu yahay, nuurar uu yahay, nuur uu yahay tiro badan, wahudan hanuun uu yahay, hanuunkoo min adalaalati ka hanuun ah liman camila bihi ciddii ku camalfash, waraxmatan xaal uu yahay naxariis liman aamana bihi ciddii rumaysa, lacallahum yatadakkaruun, si ay u waantoobaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii Towreed ahaa wuxuu ku tilmaamay tilmaamo cajiib ah. Tilmaamahaasi waxa weeyaan inuu yahay basaa'ir linnaas, mid dadka nuur u ah, nuur dadka u ah. Haddii dadku hadday waayaan xaq Ilaahay ka soo dega xaggiisa, mugdi bay ku sugan yihiin. Aw man kaana maytan faaxyiinaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi aldulumaat laysa bikhaarijin minha. Marka haddii la waayo kitaab xag Ilaahay ka soo dega, haddii la waayo, dadku mugdi dhexdiis bay ku sugan yihiin. Mugdigaa waxaa ka saari karaana waa kitaabada xag Ilaahay ka soo dega subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagu tilmaamay kitaabkaas inuu yahay hudan, inuu yahay hanuun, inuu yahay ka qofkii markuu iftiinkii helay wuu ku toosayaa, waddadii buu qabsanayaa. Markaas mar hadduu qofku iftiinna haysto, waddadii saxda ahaydna haysto, rafaad iyo dhibaato waa uu ka nabadgalay. Markaasaa la yidhi waraxmatan, naxariis wey, liman aamana bih. Intaa oo dhan maxaa looga gol leeyahay? Lacallahum yatadakkaruun, si ay u waantoobaan, yattaciduuna bimaa fiihi min almawaacid. Intaas oo dhan marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga sheekaynayo, Ilaahay baa u sheegay mooyaane asagu miyuu meeshaa joogay? Waa maya. Marka in Qur'aanku waxyi uu yahay xag Ilaahay ka soo degay subxaanahu wa tacaala, calaamadaheedii, astaamaheeda iyo daliilkeeda weeye arrintaa ayada. Wamaa kunta, adiga Nebi Maxamedihi maadan ahayn, bijaanibi aljabali, buurtii dhinaceeda, aw bijaanibi alwaadi, toggii dhinaciis, aw ilmakaani, bijaanibilmakaani, meeshii Muuse lagula hadlay ee waxyiga loogu soo dejiyey kow markii u horraysay, dhinacii alqarbiyi ee galbeed, dhinacii galbeed. Marka waxay tilmaamaysaa falamaa ataahaa nuudii min shaati'i alwaadi alayman. Isagoo hadduu joogay dhanka midig, hadduu joogay oo maalanba qorax ka soo bax ah, adigu dhinaca kale oo qorax u dhac kama aadan jooginin. Markaas qofkaasi inuu ogaado wixii meeshaa ka dhacay way dhici karaysa, laakiin adigu ma aadan jooginin dhinaca galbeed. Isagoo hadduu dhinaca bari ka joogay, dhinaca midig buu ka joogay oo bari ah, adugu dhinaca galbeed kama aadan jooginin, dhinaca kale kama aadan jooginin. Waa markii koowaad ee waxyiga Muusa calayhi salaam lagu bilaabay. Wamaa kunta, adiga Nebi Maxamedihi maadan ahayn, min ashaahidiina, kuwa xaadirka ah markaas ee goobjoogga ahaayoo abuurnaana kunta, ma aadan ahayn adiga Nebi Maxamedihi min ashaahidiin, kuwa xaadirka ah ee goobjoogga ah markaas ma aadan ahayn. Walaakinaa ansha'naa, hase yeeshee annaga yaa abuurnay, quruunan yaan abuurnay, qarniyo, qarniyo yaan abuurnay. Quruunta waxaa laga wadaa umaman, ummado yaa laga wadaa, ummadahaasoo min bacdi Muusaa, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam gadaashii ahaaday. Fatataawala calayhim alcumru, cumrigii baa ku dheeraaday, bimacnaa taalat acmaaruhum, cimriyadoodii yaa dheeraaday.
Fanasuu, way iloobeen ummadahaas marka muddadii ku dheeraatay, alcuhuuda, cahdiyadii iyo ballamihii yay iloobeen. Wandarasat alculuumu, cilmiyadiina way baaba'een. Wanqataca alwaxyu, waxyigiina waa uu kala go'ay. Faji'naa bika, adiga yaan ku keennay markaas, rasuulan xaal aad tahay. Wa awxaynaa ilayka, waxaan kuu waxyoonnay khabara Muusaa, Muuse warkiisa, iyo wa gayrihi, khabara gayri Muusaa, intaba waan kuu waxyoonnay. Wamaa kunta, adiga Nebi Maxamedihi ma aadan ahayn, haawiyan bimacnaa muqiiman, ma aadan ahayn mid ku negi oo dhex jooga, fii ahli Madyana, ree Madyan dhexdooda mid jooga ma aadan ahayn. Tatluu calayhim, khabar labaad weeye, sida asaguba uu sheegay sheekha Almaxilli, khabarun haanin. Maa kunta, maadan ahayn, haawiyan maadan ahayn, tatluu calayhim, mid ku dul akhriyana ma adan ahayn, ree Madyan ku dul akhriya, aayaatinaa ku dul akhriya ma adan ahayn, oo fa tacrifa, markaas aad ogta ogaato, barato, qisatahum, oo fa tukhbira bihaa, dadkaa u sheegto. Marka Nebi Muuse calayhi salaam Masar ka soo tegahayey, Masar ka soo tegahayey, Madyan imaanayey, asaga iyo labadii gabdhood aabbahood arrintaasi ay dhex martay, muddadaas uu la joogay, kabacdi uu ka noqday. Warkaas markaad u sheegaysid qolada tan ree Maka iyo inta ku hareeraysan ee la halmaanta, adigu ree Madyan markaasi mid dhex jooga oo warka sidaa u ogaaday ma aadan ahayn. Walaakinnaa kunnaa mursiliin, annagaasi ahaanay kuwa adiga ku soo dira. Wamaa kunta, adiga Nebi Maxamedihi ma aadan ahayn, bijaanibi tuuri. Duurku waa buurtii Ilaahay Nebi Muuse uu kula hadlay, kitaabka Towreed ahaana uu ku siiyey. Waadigii waxyiga loogu bilaabay ma aha, ee waa markii dambe ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabka Towreeda soo siinhayey weeyaan, oo duurta korkeeda lagula hadlay. Markaas hadalka Ilaahay ka maqlay halkaas. Wamaa kunta, ma aadan ahayn adiga Muuse, adiga Nebi Maxamedihi calayka asalaatu wasalaam, maadan ahayn adiga Nebi Maxamedihi, bijaanibi tuuri, buurtii Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay ee magaceeda la odhan jiray Tuur. Waa magac ismu jabal weeye, waa buurta magaceeda wey. Id waqti ma aadan ahayn naadaynaa Muusaa, Muuse aan u yeernay oon ku nidhi: khudilkitaaba biquwa, kitaabkan Towreeda si xoog iyo jiddiye ah u qaado. Markaas adigu Muusa ma aadan la jooginin. Walaakin arsalnaaka, annagaa ku soo dirnay, raxmatan, liajli raxmatin, raxmaddaasoo min rabbika ka ahaatay, litundira, si aad ugu digto, qowman aad ugu digto, qoladaasoo maa ataahum, uusan u imaanin, min nadiirin, wax diga, nadiirkaasoo min qabli ka ahaaday. Wahum, qoladaasi ahlu Makata weeyaani, lacallahum yatadakaruun, waxaan kuugu soo dirnay bal inay waantoobaan oo wax qaataan. Walowlaa an tusiibahum, inay musiiba ku dhacdo haddii aan laga yaabaynin, musiibadaasoo bimaa qadamat aydiihim, wixii gacmahoodu ay kasbadeen ku xasishay oo kufriya gaalnimo, oo fa yaquuluu, marka musiibadu ku dhacdo ay dhahaan, rabbanaa yaa rabbanaa, ay yidhaahdaan, lowlaa arsalta ilaynaa, hallaa arsalta ilaynaa, maad noo soo dirtid, ay yidhaahdaan, rasuulan aad noo soo dirtid, min qabli an nadilla wanakhzaa, kamaa fii suurati Taaha, intaanaan dulloobin oo aanaan bi'in oo halaagga iyo musiibadu aanay nagu dhicin ka hor rasuul maa noo soo dirtid, oo fanatabica, markaas aanu raacno, aayaatika aanu raacno, oo wanakuuna aan ka mid ahaano min almu'miniin. Wa jawaabu lowlaa buu ku yidhi maxduuf, wamaa bacdahu, lowlaa wixii ka dambeeyana mubtada. Walmacnaa waxa weeye lowla alisaaba, Ku asiibid balaayo lagu asiibo haddaanay jiri lahayn, almusababu canhaa ay ka dhalatay musiibadaasna qowluhum uu ka dhashay, ow lowlaa qowluhum qowlkooda haddaanu jiri lahayn, almusababu canhaa musiibadu ay ka dhalatay, lacaajalnaahum waxaan u soo dedejin lahayn bilcuquuba, walamaa arsalnaaka ilayhim rasuul adigoo ahna maanaan kuu soo dirneenba, ayadoo adiga laguu soo dirin baa musiibo lagu qaban lahaaye. Waxa adiga lagugu soo diray in xujada laga dhammeeyo oo aysan dhihinin maxaa naloo halaagay intaan rasuulna loo soo dirin ka hor. Falamaa jaa'ahum alxaqu, xaqii markuu u yimid oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, min cindinaa xaggayaga uu ka yimid. Marka qur'aankii weeyaan waxaa Ilaahay xaggiisa ka yimid. Haddii marka min cindinaa jaa'a lagu tacallujiyo saasay noqonaysa. Min cindinaa xaal uu xaggayaga laga soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas, lowlaa uutiya maa la siiyo kan Moxameda midla maa uutiya Muusaa, Muuse wixii la siiyey wax la mida maa la siiyo midkan Moxameda. Oo waa maxay waxaas Muuse la siiyey? Min al aayaati oo mucjisaadkiiya, kalyadi gacantii oo kale, albaydaa ee caddayd, waalcasaa iyo wakayrihima, aw ilkitaab kitaabkii maa la siiyo jumlatan waaxidatan, hal mara maa lagu soo dejiyo, sida Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Towreed oo diyaarsan loo siiyey. Haddii marka Nebi Maxamed ushaas mucjisadaa lala soo diri lahaa oo gacanta caddaanaysa lala soo diri lahaa oo qur-aankoo hal mar loo soo dhiibay lala soo diri lahaa, miyay rumayn lahaayeen? Miyay Nebi Muuse rumeeyeen? Marka akhbaartiisii loo sheegay oo yuhuud ay ka maqleen oo lagu dul akhriyey cilmigii, miyay qaateen? Qaala tacaala, awalam yakfuruu ma waanay ku gaaloobin ree Maka bimaa uutiya Muusaa min qablu, Muuse hadda ka hor wixii la siiyey ma waanay ku gaaloobin, xaysu qaaluu halkaasoo ay dhaheen, fiihi ay ka dhaheen, Muuse ay ka yidhaahdeen, wa fii Muxamedin ay ka yidhaahdeen, saaxiraani haadaani saaxiraani ay yidhaahdeen. Marka saaxiraani waa la akhriyaa, wa fii qiraa'atina sixraani, ay haadaani ay ula jeedaan alqur'aanu watawraatu sixraani weeyaan, laba sixir weeye ay yidhaahdeen. Ka waxaa la sheegaa markii nebiga la soo diray inay koox yuhuuda u tageen, ay weydiiyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Dabadeedna ay yuhuuddii ku tiri, nebi noocaas oo sifaadkaas leh in la soo dirayo kitaabka Towreeda waa ku yaallaa. Markaase waxay yidhaahdeen, Muusena saaxir buu ahaa, Maxamedkuna waa saaxir. Ama waxay yidhaahdeen, kitaabka Towreeduna waa sixir, qur-aankuna waa sixir, labadaba saas yidhahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, sixraani bay, haadaani sixraani bay yidhahdeen, yacni altawraatu waalqur'aanu sixraan yuu yidhaahdeen, laba sixir wey. Labadaas sixiroo tadaaharaa bimacnaa tacaawanaa, iskaashaday oo isgarbinay oo iscaawinay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa anagu bikullin mid walba oo min annabiyeyni waalkitaabayni, labada nebi oo Muuse iyo Moxameda iyo labada kitaab oo Towreed iyo Furqaana, kaafiruun baan ku nahay, waa ku gaalownay bay yidhahdeen, waa diid. Qul lahum waxaa ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, faatuu waxaad la timaadaan bikitaabin la imaada, kitaabkoo min cindillaahi ka ahaaday la imaada, kitaabku huwa asagooba ahdaa minhumaa ka hidaayo badan, attabichu aan raace ah. Markaa majzuumun bialabi asaabiqi, fa'tuu baa lagu jasmiyey. In kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan. Fain lam yastajiibuu laka, haddaanay kaa ajiibin ducaa'aka dalabkaaga, bilityaani bikitaabin, kitaab la imaada aad tiri oo ka dalabtay, haddaanay kuu ajiibin oo kaa yeelin oo aanay kitaab la imaanin, faclam ogow Nebi Maxamedow, Annamaa yatabicuuna waxay raacayaan oo keliya ahwaa'ahum rabitaankooda keliya bay raacayaan. Fii kufrihim bay rabitaankooda ku raacayaan. Waman adallu yaa ka baadiyaysan miman axad oo itabaca raacay hawaahu rabitaankiis raacay bigayri hudan xaal uu hanuun la'aan ku sugan yahay, hanuunkaasoo min Allaahi ka ahaaday. Waa Ilaahay mahaddiis haddii adiga hawadaadiiyo rabitaankaaga iyo xaqu iswaafaqaan, khayr weeyaan taas. Laakiin rabitaankaaga iyo xaqu markay iskhilaafaan, middaasaa hoog ah. Marka rabitaankiisuu raacay oo rabitaankiisuna hidaayada uu ku binaysan yahay, wax dhiba ma leh. Laakiin rabitaankii oo xaqa khilaafay weeyaan midka mushkilada. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma ma hanuuniyo aldaalimiin. Ilaahay qolo daalimiina xaqa kuma duwo. Walaqad wasalnaa lahum alqowl, xaqiiqadii waannu isugu xidhiidhinnay hadalkii, yaannu isugu xidhiidhinnay si dabajoog isdabajoog. Qowlka la sheegayaana alqur'aan weey, qur'aankii baannu isugu daba xidhiidhinnay. Oo marka aayadii soo degtaba aayad kalaa ka daba imaanaysa, marka suuraddii soo degtaba suurad kale ayaa ka daba imaanaysa. Maxaa sidaas qur-aanka la isugu xidhiidhiyey oo la isku dabageliyey? Lacallahum yatadakkaruun, si ay u waantoobaanoo ay wax ku qaataan. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa horay aanu kitaabka u siinayba, min qablihi xaal kitaabku kitaabkan ka horreeyey, hum ayagu bihi waa bihi qur'aanka yu'minuuna waa rumaynayaan. Waidaa yutlaa calayhim, marka korkooda qur-aanka lagu akhriyana, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa rumaynay bihi qur'aanka waa rumaynay, maxaa yeelay innahu qur'aankani asaga unbaa ahaaday alxaqu keligii baa ahaaday, min rabbinaa xaalo xagga uu ka ahaaday rabbigayo, innaa kunnaa waxaanu ahayn min qablihi qur'aankan ka hor intaan la soo dejin baan ahayn muslimiin ay muwaxidiin baanu ahayn, mushrikiinba maanaan ahayn. Ulaa'ika kuwaas horayna kitaabkoodii u rumeeyey, rasuulka markii la soo diray calayhi salaatu wasalaamna rumeeyey oo raacay, yu'towna waa la siinayaa ajrahum abaalkoodii yaa la siinayaa, maratayni laba goor baa la siinaya, bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabirkoodii awgii ay xaqa ku samreen. Wayadra'uun yu'towna waa la siinayaa, wayadra'uuna wayna ku difaacaan bilxasanati wanaag waxay ku difaacaan assayi'ata xumaan oo minhum ka dhacday ayaga. Hadday xumaani ka dhacdo wanaag bay ka dabageeyaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxa aanu siinayna wixii aan ku arsaaqay qaarkiis ku arsaaqnay qaarkiisna waxbay ka bixiyaan. Waidaa samicuu haddii ay maqlaan allagwa hadday maqlaan oo loola jeedo ashatma cay iyo wal adaa dhibaatayn oo minal kufaari ka ahaaday hadday maqlaan, acraduu canhu way ka jeestaan, lama qaadqaadaane way ka jeestaan. Wa qaaluu waxayna yidhaahdaanoo gaalada ku yidhaahdaan lanaa acmaalunaa annagu acmaashayada yaan leennahay, walakum acmaalukum adinkuna acmaashiinnaad leedihiin, salaamun calaykum ina kala wadiya, salaama mutaarakatin weeyaan, nabadgelyo nabadgelyo. Marka nabadgelyo oo kala tag ah weeyaan, ina kala wadiya, ina kala dhaqaajiya. Saasuu yidhi salaama mutaaraka, salaan oo kala tag ah. Marka waa tidhaahdaa qof markaad wax isku qabataan war nabadgelyo, macnaha na kala wadi, oo tiyoo kale weeyaan. Markaas laa nabtaqii xaal aanaan ka dalbaynin aljaahiliina aanaan ka dalbaynin assuxbata wadajir iyo la socod aanaan ka dalbayn, ina kala wadiya Annagu kuwa jaahiliinta ah la socod iyo saaxiibtinimo midna ka dalbi mayne ina kala kaxeeya, saasay leeyihiin. Walaqad wasalnaa lahum alqowla, hadalkii ayaan u xidhiirinay. Wasalnaa waa isugu xidhiirinay, waanu isugu xidhiirinay. Marka wasalnaa waxa weeyaan anzalna alqur'aana, qur'aankii baan soo dejinnay, mawsuulan bacduhu bibacdin, isagoo qur'aanka qaarkiisba qaarka kale uu la xidhiidho. Ay anzalnaahu aayatan bacda aayatin wa suuratan bacda suuratin. Wasalnaa macnaheedu sidaa weeye. Marka wasalnaa waxaa ku jirta mubaalaqatun fi lwasli yaa ku jirta wey. Marka laba shay wixii u dhaxeeya oo la qaado weeye. Aad baanu qur'aanka isugu xidhiirinay ayaga, qur-aanka xaggooda loo soo dejinayey oo la hadlayey oo waaninayey oo waxu sheegayey. Dee imise hadda suuraddan keliya imise aayadood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey oo kulligoodba nimankaas ay la khitaabayaan oo hadba dhinac wax laga tusaalaynayo oo laga tusay. Walaqad wasalnaa lahum, xaqiiqadii ayaga waannu isugu xidhiirinnay, alqowla, hadalkii oo qur'aanka ah, lacallahum yatadakkaruun, si ay u waantoobaanoo ay markaa qur'aankii u rumeeyaan. Hadday markaa iyagu qur'aanka beeniyeen oo qur'aankan xaqaa ay diideen, dadyow kale oo ayaga kaba khayr badan yaa rumeeyey oo raacay qur'aankaasi. Kuwaas waxa weeyaan kuwii markii horena kitaab xaqa haystay, nebiyadii loo soo dirayna rumeeyey, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo dirayna xaqii aan ka weecanin ee raacay. Ka hadday ayagu rumayn waayeen, kuwo kalaa rumeeyey. Qaala tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwii aanu kitaabka siinay, min qablihi. Marka min qablihi waa lagu tacallujin karaa aataynaahum alkitaaba aanu siinay, min qablihi aanu siinay, ay min qabli alqur'aan, amase min qablihi xaal kitaabkaasi min qabli alqur'aani uu yahay, labada waa dhihi karaysa. Hum ayagu bihi qur-aankaasay yu'minuuna rumaynayaan. Aydan sidoo kale siday qur-aankii hore u rumeeyeen iyo kitaabadii hore ayay kitaabkan Nebi Maxamed lagu soo dejiyena ay u rumaynayaan. Nasalad waa ku soo degtay, fii jamaacatin bay ku soo degtay, jamaacadaasoo aslamuu Ilaah rumeeyeen oo islaameen, jamaacadaasoo min alyahuudi ah ka Cabdillaahi ibni Salaam iyo wakayrihi ah, oo min annasaara kuwaasoo qadimuu min alxabashati wa min ashaam intaba ka yimid. Waidaa yutlaa calayhim, haddii lagu dul akhriyo alqur'aan, qur'aanka kariimka ah haddii lagu dul akhriyo qoladaas kitaabkii hore ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa looga soo dejiyey rumeeyey. Marka mar haddii Cabdullaahi ibnu Salaam markii nebigu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam buu rumeeyey oo raacay. Hadday marka Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggiisii aayaddu ay ka hadlayso, aayaddu waa madaniya, waana asagii soo yidhi markii aanu suuradda soo bilaabaynay aayadda 52aad ilaa aayadda 55aad waa aayaat madaniya, waa isagii yidhi. Waana dhici karaysaaba intii nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay dad ahlu kitaabih inay rumeeyeen oo nebiga ay raaceen, way dhici karaysaa, walow yaanay akhbaartoodaba na soo gaarinba hadday rabteen, oo aanan magac magac macnaha akhbaartoodaba na soo gaartay, macnaha magacyadooda iyo aanaan bahaynba haddaan rabnay. Waidaa yutlaa calayhim, haddii lagu dul akhriyo alqur'aanu lagu dul akhriyo, qaaluu waxay yidhaahdaan: aamanaa bihi, qur'aankii rumaynay. Maxaa yeelay innahu qur'aankani alxaqu weeyaan, keligiis baa xaqa. Maanta kitaab xaqii waxaa ka jira kitaabka lagu soo dejiyey rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Marka khabarka asha la geliyey macnaheedu saasay faa'iidaynaysa.
Min rabbinaa xaal uu ka yahay. Innaa kunnaa waxaanu ahayn min qablihi, qur'aanka hortii, muslimiin baanu ahayn, muwaxidiin baanu ahayn. Ulaa'ika kuwaasi yu'towna waa la siinayaa aakhirada, ajrahum baa la siinayaa maratayni, laba goor, oo marna ay kitaabkooda ay rumeeyeen, marna kitaabkan ay rumeeyeen. Bimaa sabaruu, bisabrihim baa lagu siinayaa. Marka maada ayaa masdariye ah, walidaalika ayuu ku yidhi bisabrihim, waa in ficilkii isim loo bedelo wey. Cala alcamali bihimaa bay ku samreen, labada kitaabku camalfalkooda ayay ku samreen. Waxyaabaha marka labada ajar lagu siiyey waxaa ka mid ah wayadra'uuna way ku difaacayeen bilxasanati wanaag waxay ku difaacayeen assayi'ata xumo, xumahaasoo minhum ayaga ka dhacday. Manaa waxa weeye marka dembi ka dhaco, dembigaas dembi kale kama dabageeyaan ee dembiga xasanaad bay ka dabageeyaan. Xasanaadkaasina wuxuu meesha ka saaraa xumihii ay galeen. Fa ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wayunfiquuna way bixinayeen mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnay qayb ka midana way bixinayeen. Saasay marka laba ajar ku yeesheen. Waxay kaloo ku yeesheen waidaa samicuu haddii ay maqlaan allaqwa, hadday maqlaan hadal aan wax macnaa ku fadhiyin, dhibaato mooye, ashatma weeye maalanba, cay ay caayahayeen muslimiinta, wal adaa dhibaatayn ay dhibaataynayeen muslimiinta, hadday maqlaan gaaladu hadday dhibaateeyaan oo caayaan, aflagaadeeyaan, wax ka sheegaan, acraduu canhu, laqwiga way ka jeestaan. Marka sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka mu'miniintaa ku tilmaamay, haddii gaaladu afka la soo gasho ay aflagaadeeyaan uma jawaabaane, waa isaga tagaa. Walaqad amuru bisafiihi yasubunii faqultu laa yacniini, ii qasti maayo, anigaba ilama jeedaba, cid kaluu la hadlaya. Waqaaluu waxay yidhaahdaan markaa ay la hadlahayaan ayaga, lanaa keligayo waxaannu leenahay oo aydan annaga nala lahayn acmaalunaa. Khabarkii baa la soo hormeeyey moogta, acmaashayada annaga keliya yaa iskale, walakum keligiinna waxaa idiin sugnaaday oo annagu aanan idila lahayn acmaalukum camalladiinna. Salaamun nabadgelyo, nabadgelyadaasoo minaa xagga yaga ka ahaatay, yaa calaykum korkiinna ahaatay oo taslamuuna min shatminaa wa adaanaa. Taasna waa la yidhaahdaa waxaad ka nabadgelaysaan inaan idacayno ama idin dhibaatayno baad ka nabadgelaysaan. Taana waa lagu fasiri karaa. Laa nabtaqii saasaanu leenahay, laa nabtaqii xaal aanaan doonaynin aljaahiliina aanaan ka doonaynin asuxbata aanaan ka doonayn, annagoon kuwa jaahiliinta suxbo aan ka doonayn, ay laa nadlubu suxbata aljaahiliin. Laa nabtaqii aljaahiliin macnaheedu waxa weeyaan laa nadlubu suxbata aljaahiliin, kuwa jaahiliintaa wada jirkooda iyo la socodkooda ma dalbayno mana doonayno. Wanasala waxaa ku soo degay fii xirsihi dadaalka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalahayay calaa iimaani cammihi adeerkii iimaankiisa, adeerkii Abitaalib ahaa waxaa ku soo degay innaka adiga nebi Maxamedihi laa tahdii ma hanuuninaysid man axbabta ruuxa aad jeclaysatay hidaayatahu hanuunkiisa, adigu hidaayo uma hanatid, walaakina allaha yahdii hase yeeshe Ilaah baa hanuuniye man yashaa, wa huwa ilaahayna aclamu asagaa ku caalim ah bilmuhtadiin kuwa hidaayada aqbalaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii in natabici ilhudaa macaka, hanuunka haddaan raacno macaaga, nutakhadaf annaga yaa nala ka dafayaaba min ardinaa dhulkayaga yaa nala ka dafaya, balaayaa kor noo qaadanaysa. Awalam numakin lahum, Ilaahay baa yidhi masaasay leeyihiin, awalam numakin lahum ma waanaan gacanta u gelin ayaga Oo aanaan makansiin xaraman, dhul xaram ah, aaminan oo ka aamin ah in la soo weeraro, xaramkaasoo yujbaa ilayhi la keenahayo xaggiis hamaraatu kulli shayin, shay kasta midhihiis, risqan xaal uu yahay risqigoo min ladunnaa ka ahaaday, walaakina akarahum, hase yeeshee intooda badan, laa yaclamuun, ma ogaba xaqa. Wa kam ahlaknaa, in badan yaan halaagnay oo min qaryatin ah, qaryadaasoo badirad qooqday oo kibirtay, maciishatahaa, fii maciishatihaa ku kibirtay oo ku qooqday, noloshii iyo barwaaqadii Ilaahay uu siiyey ku qooqday oo ku kibirtay, imisaan halaagnay. Fa tilka middaasi masaakinuhum waa deegaamadoodii, lam tuskan lama degin min bacdihim xaalo uu yahay degnaanshahaas ilaa qaliilan, wax yar mooye. Qolo socotaahi hameen intay meesha ku hoyoto inay subxii ka tagta mooyaan, cid deegaan ka dhigatay lama arko, guryahoodii khaawiyo. Wa kunnaa annaga ahaanay, naxnu annagu, alwaarihiina kuwii dhaxlay, waayo cid ay ka tageen lama arko, waa la dabar jar. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma uusan ahaanin, muhlikalquraa, magaalooyin kuwa ku halaaga, bidulmi, xataa yabcada fii ummiha, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalooyinkaasi magaalada ugu weyn uu ka soo dhex saaro rasuulan, rasuulkaasoo yatlu calayhim ku dul akhrinaya aayaatinaa ku dul akhrinaya. Wamaa kunnaa ma aanaan ahayn hadda ka hor mana ahaan doono muhlikilquraa kuwa magaalooyin halaaga ilaa haddaan halaagaynana wa ahluhaa xaal ehelkeeda daalimuuna ay yihiin maaha, ehelkoodoo daalimuuna mooyaane. Magaalo dadkeedu wanaagsan yahay Ilaahay magaaladaa ma halaago mana baabi'iyo. Innaka adiga Nebi Maxamedihi laa tahdi ma hanuuninaysid man axadoo axbabta aad jeclaysatay hidaayatahu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerka Abi Taalib qisadiisa waxaad ku aragteen in badan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Odagaasi nebiga waa jeclaa. Markii awowgii dhintay Cabdulmudalib buu kafaalo qaaday, aad iyo aad buu ugu dadaali jiray, u difaaci jiray, u garab istaagay. Ku diinna ma ahayn. Markuu ninkani dhimanayey Abu Taalib buu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Aad wuxuu u jeclaystay inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah aakhiru kalaam, yaa camu qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Niman shayaadiinuhu la joogay ayaa iyaguna waxay dhinacooda ka lahaayeen atarqabu can millati Cabdulmudalib, diinta Cabdulmudalib miyaad nacaysaayoo ka tegaysaa fii aakhiri xayaatik? Fa kaana aakhira maa qaala huwa calaa millati Cabdulmudalib. Wuxuu ugu dambeeyey oo ku qowlo waxay ahayd inuu yidhi ninkaani diinta Cabdulmudalib buu ku dhimanaya. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah, waana uu diiday inuu kelmaddaa ku dhawaaqana waa uu diiday. Markaa nebigu aad buu ula welwelay ninkaas asaga ah. Ilaahay baa qur-aankan soo dejiyey, innaka laa tahdii man axbabta. Hidaayadu waa laba hidaayo, hidaayatu dilaalatin wa irshaad wa hidaayatu tawfiiq. Hidaayada marka irshaadka iyo tusinta nebigu waa leeyahay calayhi salaatu wasalaamu, waa tan lagu yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Adiga Nebi Maxamedihi dadka waxaad ku hagaysaa dariiq wanaagsan baad ku hagaysaa, waad tusaysaa, waad u sheegaysaa, waad u bayaaninaysaa. Amaa hidaayadii xaqa inay aqbalaan oo qalbigooda uu galo oo tawfiiqda, taasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iskale. Waa midda hadda nebiga loo diiday sala allahu calayhi wasalam, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi, hase yeeshe Ilaahay baa hanuuniye man yashaa, wa huwa Ilaahay baana aclamu ku cilmo badan bilmuhtadiina kuwa hidaayada aqbalaya. Hadaahu waddadiibuu ku duway, fahtadaa dariiqiibuu qabsaday. Marka xaqa loo sheego kuwa dariiqa ku soconaya ee qabsanaya ee aqbalaya Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii reer Maka marka la yidhi xaq iyo diinta soo raaca, waxay yidhaahdeen in natabic haddaannu raacno alhudaa hanuunka haddaannu raacno Macaka, adiga la jirkaaga aanu raacno hanuunka, nutakhataf, waaba nala kala dafayaa, waa nala kala dafayaa bay yidhahdeen. Annaga min ardinaa, dhulkayaga yaa nala ka dafaya. Dhulkaa lala ka qaadayaa maahee, annaga laftigayaga yaa la siibayaa weeyaan. Waa kan ku yidhi nuntazac minha, dhulkaa nala ka sii, annagaa nala qaadaya, balaayaana dafaysaba bisurcati. Cadow baa inta noo yimaada iyuu dhulka naga saarayaa annaga, hadhow dhulkiina waa la wareegayaa, annaga wax la dilay iyo wax la addoonsaday baana laka dhigaya. Saasay yidhaahdeen. Qaala tacaala: alam nucdihim, ma waanaan siinoo, walam numakkin lahum, ma waanaan gacanta u gelin, xaraman, dhul xaram ah oo xurmad leh, la qadariyo, aaminan, aamin ah, ya'manuuna fiihi, ay ammaan kaga yihiin, min aligaarati, in la soo weeraro, waalqatli, in la dilo, alwaaqicayni, iqaarada iyo qatligaasoo ka dhaca, min bacdi alcarabi ka dhaca, calaa bacdin ku dhaca. Marka Carabta hareerahooda joogaahi way isbaabi'inayeen, way is reerba reer negi oo nabad ah inta loo yimaado fardoordahayaaba dad iyo dunyaba baabah laga dhigay. Dad raggana la leynayay, dumarkana la kaxaysanaya, xoolaha la dhacay. Laakiin qoladan ma ka joogtaa? Cid soo weeraraysaa lama arko. Waxaa leeyahay nimankaasi xaramka Ilaahay bay joogaan, ammaan bay ku jiraan, ciddii weerartana wixii maroodigii ku dhacay baa ku dhacaya iyo nimankii asxaabulfiil iyo xabashidii. Xaramkaasoo yujbaa ilayhi, ay yujlabu wa yuxmalu ilayhi min alaafaaqi, jihooyinka looga soo qaado oo looga keeno, hamaraatu kulli shayin, shay walba midhihiis. Maka haddaad tagto waxaad ka helaysaa adduunyada wax midho ka baxa oo dhan baad ka helaysaa, laakiin ayada wax ka baxaahi waa yaryihi. Risqan xaalo uu yahay marsuuqan, wax lagu arsaaqay oo min ladunnaa, min cindinaa ka ahaaday, walaakina akarahum, intooda badan, laa yaclamuuna, moogow. Wakam ahlaknaa kaiiran baan ahlaknaa halaagnay, in badan baan halaagnay, min qaryatin, magaalooyin ah, magaalooyinkaasoo min qaryatin, magaalo ah, magaaladaasoo batirat, qooqday oo kibirtay. Daqat, batirat macnaheedu waa daqat wa kafarat maciishatahaa. Maciishata waa mansuubun binasci alkhaafidi, ay daqat wa kafarat fii maciishatihaa. Fiidii oo xarfu jarka ahaa meeshii laga siibay, aadanuhu kama siibin, Ilaahay baa sidaa ku soo dejiyey. Fantasabat, markaasay nasbowday. Naxwaha waad ku aragteen nascu lkhaafid waxa la yidhahda. Qaar culummada ka midana waxay leeyihiin mansuubun binasci alkhaafidi ma ahana, waa mafcuulu bihi, maciishatahaa waa mafcuulu bihi, oo badirat tan yaa waxay dhansan tahay oo xambaarsan tahay, khasirat yay xambaarsan tahay, khasirat, khasaartay, maciishatahaa, weyday noloshoodii weyday, taasay cabsan tahay oo dhansan tahay oo dhexda ku wadataa. Fa tilka middaas haddaba masaakinuhum, deegaamadoodii weeyaan, lam tuskan. Marka waa khabar labaad wey. Fa tilka taas masaakinuhum weeyaan, lam tuskan, lama degin, min bacdihim, xaal degnaanshahaas gadaashooda uu yahay, ilaa qaliilan ma ahe zamanan qaliilan lilmaara, dad soo marahayaa muddo yar inay ku nastaan ma ahe, wax deegaan ahaan u degayi ma jiraan. Wa kunnaa, xaal annagu aan ahaanay, naxna annagu uun alwaarihiina, kuwii dhaxlay wax alle waxay dad iyo dunyaba haysteen. Maxaa yeelay cid ay ka tageen lama arko, Ilaahaygii baaqiga ahaabaa u haray keliya. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahan adiga Nebi Maxamedihi, muhlikalquraa, magaalooyin kuwa halaaga, bidulmin, ku halaaga dulmi oo minhaa, magaalooyinka xaggooda ka ahaaday, xataa yabcaa fii ummihaa, ummihaa bimacnaa acdamihaa, midda ugu weyn magaalooyinkaas, magaalada ugu weyn, ilaa Ilaahay ka soo dhex saaro rasuulan, ka soo dhex saaro.
Markaa sida aayaddu ay caddaynayso, ambiyada baadiyaha iyo tuulooyinka lagama soo saari jirinin ee magaalooyinka isku xidhan midda ugu weyne caasimaddaa dhexdeeda yaa laga soo saari jiray. Rasuulkuoo yatluu calayhim ku dul akhrinaya aayaatina ku dul akhrinaya. Wamaa kunnaa maanaan ahayn muhliki lquraa magaalooyin kuwa halaaga ilaa wa ahluhaa daalimuun, xaal ehelkeedu daalimiin yihiin mooyaane, ku daalimiin ku ah bitakdiibi arusuli, ambiyadii oo ay beeniyeen. Nacuudu billaahi min qadabihi wa sakhatih wanasaluhu araxmata. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.